Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno laga helayo gaari dad shacab ay saarnaayeen oo qarax uu ku qabsaday deegaanka Xaawo Cabdi, qaraxaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in kacdoon uu ka socdo dalka oo lagu aargudayo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe oo 5 sano iminka laga joogo. Xildhibaanada beesha Xawaadle oo kashifay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lacago ka dalbanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyo ciidamo kale oo ka yimid Galmudug oo gaaray gobolka Hiiraan si ay u caawiyaan ciidanka ku sugan gobolka Hiiraan ee la dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, gaari nooca Soomaalida ay u taqaano caasi ama hoomey oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa maanta waxaa qarax uu ku qabsaday deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaallo waddada u dhexayso Muqdisho iyo Afgooye. Gaariga oo dad ka keenay dhinaca degmada Afgooye ayaa ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in miino nooca dhulka lagu aaso uu qabsaday gaarigaasi, iyadoo inta la xaqiijiyey lix qof ay ku jiraan carruur ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoo gurmad u sameeyey dadkii ku dhaawacmay oo loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddada xidhiiriso Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, waxaana mararka qaar khasaaro ay ka soo gaartaa dad shacaba. Dhinaca kale, 14-kii bishii Oktoobar, maanta oo kale 5 sano ka hor, gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo qof uu isa soo miidaamiyey oo isku qarxiyey isgoyska Zoobe ayaa khasaare xooggan ka dhashay. Qaraxaasi ayaa waxaa dad badan ay ku waayeen dadkoodii iyo hantidoodii, kuwo kalena ilaa iyo maanta aysan ka soo kabanin waxyeeladii, waxaana ku dhintay in ka badan 600 oo qof, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa fariin kooban oo ka soo baxday waxay ku sheegtay in aan la iloobi doonin dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe, waxaana ay sheegtay inuu socdo kacdoon lagu argudayo dadkii ku dhintay qaraxaasi. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi: xuska 5 sano guurada qaraxii argagixisada Al-Shabaab ee Zoobe 14-kii Oktoobar 2017-kii, waxaa hubaal ah in aan la iloobi doonin dadkii ku waxyeeloobay, iyadoo uu socdo kacdoon lagu argudayo dadkeennii dhintay laguna badbaadinayo inta nool, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Xuska sanadkan ayaa ku soo aaday iyadoo markii ugu horraysay uu qayb ka mida dalka ka socdo howlgal shacabka ay ka qayb qaadanayaan oo Shabaab lagula dagaalamayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada kumandoska Danab iyo ciidamo ka tirsan qaybta 21aad, ayaa gurmad ahaan u gaaray deegaanka Yasooman iyo nawaaxigeeda. Ciidamadan oo ah qaybta labaad ayaa waxay ka yimaadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyagoo qayb ka noqonayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo meelo ka mida gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku soo dhoweeyey ciidamada halkaasi, waxaana ay hogaaminayaan gulufka dagaal ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo waxay ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in khasaaro xoogle lagu gaarsiiyey dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan, waxaana laga saaray deegaano badan sida dowladda ay sheegtay, iyadoo sidoo kale dhanka Al-Shabaab guulo ay ka sheegatay dagaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u ballan qaaday in 2 sano gudahood dagaalkaasi ay uga sifaynayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 15 sano waxay ka dagaalamaysaa gudaha Soomaaliya.
Waxaana dagaalkooda awgeed dalka loo keenay ciidamo ka socdo Midowda Afrika. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kashifay siyaasiyiin uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen lacago si ay qayb uga noqdaan dagaalka. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan jidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in siyaasiyiin qaarkood madaxweynaha Soomaaliya ay kula gorgortamayaan in la siiyo lacag iyo xilal si ay ugu biiraan dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee uu sheegay in mas-uuliyiin ay sheeganayaan haddana gorgortan kula jiro madaxweynaha si dagaalkaasi ay qayb uga noqdaan. Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in dagaalada ka socdo deegaanada beeshiisa Xawaadle wixii hadda ka dambeeyo Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan deegaanada ay iska soo abaabulaan ee ka baxsan gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan aysan jirin cid ay duulaan ku yihiin, balse gobollada deriska la ah ee siyaasiyiinta ka soo jeedo shuruud ay ku xirayaan dagaalka Al-Shabaab ay ku weerari doonaan goobaha ay ka soo abaabulaan weerarada. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeedo beesha Xawaadle ayaa soo saaray fariimo qayladhaan ah maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadan in dagaalka Al-Shabaab lagu fiirsaday oo deegaanadii kale aanay wax dagaal ah ka soconin oo iyaga qura ay ka dhabeeyeen dagaalkii madaxweynaha qaranka uu ku dhawaaqay. Beesha Mudullood ciidamadooda iyo madaxdooda ee ku sugan jidda hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, ayaa dejiyey naqshadii lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacma Duule loo yaqaano ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlgallada dagaal ee beesha Mudullood ay la gelayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Gacma Duule ayaa sheegay in ciidamada ay ku jihaysan yihiin deegaano weli ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaasina ay soo afjari doonaan. Waxa uu sidoo kale xusay in howlgallo culus ay u jiheeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, isagoo sheegay in war-saxaafadeed ay dhowaan maqli doonaan ummadda Soomaaliyeed. Jenaraalka ayaa ugu dambayntii boogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay isku abaabuleen oo qayb ay oga yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuna dhiirigeliyeyna halkaasi ay kasii wadaan halganka. Kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa beelaha oo is-abaabulay ayaa toddobaadyadii dambe laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga qabsaday deegaano ay ka talinayeen sannado badan. Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan dhiirigelin iyo weliba taageero waxa uu la qaatay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ee da'dooda ay ka yar tahay 17 sano jir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay ciyaartooyda kooxda, macallinkooda iyo weliba mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta guusha ay u soo hoyeen magaca Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay tahay mid dhaxalgal ah. Mudane Xamse ayaa dhallinyaradaasi ku booriyey in ay sii ambaqaadaan dadaalkooda, waxaana uu ku wargeliyey in Soomaali oo dhan ay dhankooda soo eegayaan ciyaarta kama dambaysta, waxaana uu u ballan qaaday abaalmarino weyn oo ay ku farxi doonaan haddii ay ku guulaystaan iyo haddii aysan koobka soo qaadin intaba. Kooxda kubadda cagta da'yarta Soomaaliya ayaa ciyaarta faynalka waxay isaga hor iman doonaan kooxda Koonfurta Suudaan, waxaana labada koox ay isku soo baxeen tartanka AFCON ee 2023da ka dhici doono Aljeeriya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.